Waa mar kale iyo boqorka farxadda caawa iyo Mustaf Dhuxulow, halyeeyga beesha Murursade. Maxaad ka taqaanaa Xildhibaan Dhuxulow? Door ceenkee ah ayuu ka soo qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya? Mas-uulka keliya ah ee ugu saamayn badan dhammaan dowladihii soo maray geyiga Soomaaliya. Halyeygan marnaba aan looga maarmin dowladnimada waa mas-uul u roon askarta iyo danyarta Soomaaliyeed. Wax badan oo aadan ka aqoonin Mustaf Cali Dhuxulow ayaan kula wadaagi doonaa, daawade, balse marka hore muuqaalka la garee oo share garay, kuna soo biir bahdeena boqran ee boqorka farxadda. Barakada eebbaweynin ah korkaaga ha ahaato.
Adigaa guyeysto raaxa u gamaaye, gudikayga hadba sida geed fadhiista. Adigaa guyeysto.
Waa hagaag. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow waa mudano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu door weyn ka qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya laga soo bilaabo shirkii Carta. Taas waxa ay muujinaysaa inuu yahay halyeyga reerkiisu ay jecel yihiin iyo matalaadiisaba, waana mudane aan dhicin oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow dowladihii kala dambeeyey ee dalka waxa uu ka soo noqday wasiir, waxa uuna ahaa wasiirkii ugu horreeyey ee dib u kiciyey TV-ga qaranka xilli uu ahaa wasiirkii warfaafinta. Waa mas-uul aan looga maarmin dowladnimada. Waa mucaarad mararka qaar, kaas oo aan qarsanin fikirkiisa, diidana wax kasta oo dowladnimada halis ku ah.
Waa muhiim inaan idiin sheego. Horta mid waxaa waaya degenaanshaha siyaasadda. In wasiirka cadaaladda bannaanka loo bax yidhaahdo waa okay, in mar kale loo yeero waa okay, laakiin wasiirka cadaaladda iyo dastuurkan maanta waxaan uga qaadaynaa halkan xilka oo siyaasad cusub oo Soomaaliya ka bilaabataan isaga ku bilaabaynaa, arrintaas wax la yeeli kara maaha.
Mudane Mustaf Cali Dhuxulow hadda waa guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba baarlamaanka Imaaraadka Carabta. Waa jookar siyaasadeed oo aan laga tegi karin xilliga adag ee siyaasadda. Waa mas-uul aanan aqoonin qabiil iyo nin jeclaysi, dadkuna ay u wada siman yihiin. Waa mudanaha keliya leerka u daaray boqortooyada Murursade, gaar ahaan beeshiisa Habar Cayno. War Habar Cayno, wiilkan ilaashada, waa boqor gacan furan oo aan agtiisa lagugu dulmin karin.
Nin kastoo halkan joogo xildhibaana constituency matalaa, wasiiraa meesha u fadhiya. Annaga baarlamaanka waa arrimaha u leenahay, wixii qadarina oo xildhibaanada naga mudayna diyaar u nahay, laakiin wasiirka dastuurka lagu bilaabay xilka halkan in looga qaado wax soco kara maaha.
Daawade, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow noociisa oo kale 20kii sano mar ayuu soo maraa Soomaaliya, mana la heli doono mas-uul la mid ah Xildhibaan Dhuxulow. Mudane xildhibaane, waa lajan socdaal oo ku leh noolow, weliba adigoo u nool sida libaaxii oo kale, Soomaali oo dhanna ay ku wada taagan tahay. Bye bye. Cimaamada wuu ku tuuray deeqdanin yaa waay, abtiyaasha yaa waay, ani yaa ahay. Xildhibaanka kii ay leeyihiin yaa waay?
Waxaa waaye
Mustaf Cali Dhuxulow, xildhibaan halyey qaran, aqoon-yahan, abqari, deeqsi, gacan furan, ishqiyaasag. Xalay teleefoonkeyga waa la shanqariyey.
Madaxweynaha mustaqbalka.
Yaa waay?
Mustafa Cali Dhuxulow.
Ishqiyaasag. Xildhibaane, cimaamadu waa kugu tuuray.